Ciidamada AMISOM ee ku sugan bar kontarool ee Madiina Gate ayaa xanibo kolonyo gelbinaysa guddoomiyaha aqalka sare, kaasoo safar dibadda ugu ambabaxaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muddo saacada ayay ciidamada AMISOM xanibeen kolonyo gelbinaysa guddoomiye Cabdi Xaashi oo ay u diideen inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde, kadib markii ay sheegeen inay haysan warqad ogolaansho ay ku fasaxaan. Mawlid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa warbaahinta u sheegay inuu AMISOM qoraal u diray, warcelinteedana ay sugayaan. Saddex mas-uul oo keliya ayay AMISOM sheegtay inay u ogol yihiin inay la galaan ilaaladooda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Saddex mas-uul oo kolonyadooda u gudbi karto garoonka Aadan Cadde oo kale ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiye Mawliid ayaa dalbaday inaan la kala sarraysiin madaxda dowladda, habdhaqanka AMISOM ee mas-uuliyiintana ay wax ka bedelaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bishii lixaad, saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo, ayaa aniga iyo guddoomiyahayga golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aan sagootinayey safarna ugu socday dalka Kenya inaanu tagnay barta kontaroolka ee Madiina Gate, halkaas oo ay nagu qabsatay arrin run ahaantii sida hordhacayga uu ahaaba aan fiicnayn. Maamuuska, sharafka iyo xasaanadda mas-uuliyiinta dalka. Askartii meeshaa joogtay waxay diiday gebi ahaanba, ayagoo aqoon u leh, isu sheegnay inaan nahay mas-uuliyiintii golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aan u soconno airportka inaan galno. Gebi ahaanba waa ay diideen. Taasi waxay keentay inaanu taagnayn muddo 50 daqiiqo ah. AMISOM waxay ku joogtaa ogolaansho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaqada ay u idman tahayna ma ahan midda maanta ay ku kaceen. Waa xadgudub, waa ka xunnahay, mana aha wax loo dulqaadan karo oo uu aqbali karo guddoonka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha aqalka sare. Arrimaha aan isleeyahay waxay u baahan tahay in la caddeeyo in mas-uuliyiintii qaranka la kala qaado oo la yidhaaho koox baa loo ogol yahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo mas-uul hebel baana la yidhi soo daaya. Ma raba inaan halkan ka caddeeyo shakhsiyaadka la yidhi. Saddex nin keliya ayaa la yidhi istaafkooda iyo xogayntooda waa la geli karaa. In mas-uuliyiintii qaranka dalka ugu sarreysa la kala qaado waxaan u arkaa wax foolxun.
Dhanka kale, Mahad Cabdilla Cawad oo shir guddoominaya kulan ay isugu tageen guddida joogtada ayaa iyaguna arrintan kaga hadlay.
Waxa ay ku sifoobeen AMISOM ama ka muuqata isbeddel ku yimid dhaqankii ay kula dhaqmi jireen madaxda mas-uuliyiinta, ha ahaato aqalka sare, ha ahaato golaha shacabka, xildhibaanada iyo senatarada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo ay ka muuqato dabacsanaan oo ah xagga ka amar qaadashada ama la shaqaynta hay-adaha dastuuriga ah. Waxaa muuqata in ay sii xumaanayso wada shaqaynta iyo xushmada ay u qabaan mas-uuliyiinta xasaanadda leh iyo shacabkaba. Waxaan arrintaas iyada ah aan u gudbinaynaa madaxda Midowda Africa iyo mas-uuliyiinta siyaasadeed ee mas-uulka ka ah AMISOM, oo uu ugu horeeyo safiirka Midowda Africa, in ay jawaab degdeg ah ka soo bixiyaan cabashooyinkii loo gudbiyey.
Naasir Colombiya, Saab TV, Muqdisho.